الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. Suuratu Naba, suuratu Camana waa la yidhaahdaa. Suuraddaasi lafdigaas ugu horreeya loogu magacdaray waa suuradihii ku soo degay Maka. Tirsiga iyo tartiibka Qur-aanka 78 suuraddii ahayd weeye. Ayaadkeeduna 40 buu ka kooban yahay. Suuraddani waxay bilow u tahay juskii 30aad ee Qur-aanka ugu dambeeyey bay bilow u tahay. Marka juskan waxa uu ka kooban yahay 37 suuradood buu ka kooban yahay juskan. Markaa 37daas suuradoodna bilow bay u tahay. Waxay ka hadli doontaa suuraddani marka koowaad khabarka weyn, khabarkaas weyn oo lagu tilmaamay Qur'aanka, qiyaamadana lagu tilmaamay. Labada tafsiir ee ugu qiimaha badan ama ugu culus waxa weeye caninnaba'i alcadiimta in loola jeedo qiyaamada waa dhicaysaa. Waxaa kale oo dhici kara in Qur-aanka loola jeedo oo isagana meelo kale Ilaah ku tilmaamay, qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun walataclabunna naba'ahu bacda xiin. Marka Qur-aankana waa noqon karaa, qiyaamadana way noqon kartaa. Qiyaamadii amase Qur-aankiibaa laba kooxood lagu noqday, qolo Qur-aankii rumaysay oo raacday iyo qolo diidday oo ku gacan saydhay. Labadiiba waa la maaragtay muxuu ahaye yaa loo qaybsamay. Markaa kadib haddaad qiyaamada tidhaahdo, waxay suuraddu keeni doontaa, yacnii adillo fara badan bay u keeni doontaayoo tusinaysa in qiyaamadu ay dhacayso, Ilaahna awood u leeyahay uunka intuu xaaqo oo baabi'iyo haddana inuu mar labaad soo nooleeyo. Taasay tusin doontaa. Ilaa 9 daliil bay ka dhigaan culummada. Waxay ka warrami doontaa haddana suuraddan in maalin ay jirta la yidhaahdo yowmulfasli la yidhaahdo oo la kala bixi doono. Suuraddii suuraddan ka horraysayna waa ku soo marnay, suuraddii ka horraysay baan ku soo marnay. Marka suurad kastaana inta badan waa laga maaragtay way ku timaadaa haadaa yowmu alfasli jamacnaakum waalawaliin. Marka qiyaamadii weeyaan maalinta yowmulfasliga la yidhaahdo waa maalin la wakhtiyeeyey oo ummadda loo madaleeyey oo deedna maalintaa lasoo kulmin doono oo lala xisaabtami doono, lala xisaabtami doono. Maalintaa markay timaadana suurgadoon baa dhici doona. Dadku laba qaybood baa la noqonaya. Qayb Ilaahay ka amar qaadanaysay oo addoommo u ahayd oo rumaysay oo raacday iyo wixii loogu talagalayna way taabanaysaa. Qoladii diiddayna wixii loogu talagalay bay taaban doontaa. Qiyaamada ay ku bilowday bayna ku dhammaan doontaa. Bismillaahi magaca eebaan abda uu ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey oo uunka oo dhan ku camimayey, arraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Camma shaygeebay yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan, caninnaba'i warkiibay isweydiinayaan, alcadiimi ee weynaa oo Qur-aanka ama qiyaamada, alladii naba'aasoo hum iyagu fiihi warkaa dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku maandhaafay ay yihiinoo maa bayna musadiqin wa mukadibin, qaar rumeeyey iyo qaar diiday, qaar shakisan oo iyagu kaba shakisan oo saddexaadna waa la heli karaa. Kallaa ha ka joogaane in la rumeeyo oo la raacay maalintaa mudan tahay. Qur-aanku in la rumeeyo oo la raacuu mudan yahay. Kallaa ha ka joogaane, kuma habboone ee ka jooga. Muxuu yidhi Eebbe? Sayaclamuuna way ogaan doonaan arrintaa cidhibteeda. Arrintaas maanta ay beeninayaan amay ka shakisan yihiin amay ku gacan saydhayaan baa la ogaan doonaa cidhibteedu waxay noqon doonto. Humma intaa kadib kalla war ka jooga, war kitaabka Qur-aankaa rumeeya oo raaca, war rabbigii soo dejiyey rumeeya oo raaca, war qiyaamada tixgeliya oo ku talagala. Sayaclamuuna way ogaan doonaan buu yidhi lah. Arrintaa cidhibteedaa la ogaan doonaya wax ka dhalan doona. Camma can iyo maa bay ahayd. Markaasaa waxaa la isku dhuftay canta nuunkii ku jiray Iyo miimkii maada ku jiraa la isku dhuftay, maadaasina istifhaamiyay ahayd. Marka sidaasoo kale xaraf jaar hadduu galo maada istifhaamiyada alifteeda waa la gooyaa. Waatan meeshan cama yatasaa'aluun, suuradda ka dambaysana waa inoogu imaan doontaa fiima anta min dikraaha. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, istifhaam bay ku bilaabatay, camma shaygee bay yatasaa'aluun. War ma qur'aankaa la isweydiinaya oo qur'aankii miyaa laga shakiyey? Ma qiyaamadii baa laga shakiyey? Caninnaba'i, warkii alcadiimi ee weynaa, kaasaa la isweydiinayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Qur'aankana naba cadiima waa yahay, qiyaamaduna naba cadiima way tahay. Qur'aankuna isagoo naba cadiima buu ka digay qiyaamada oo maaragtay muxuu ahaye weyn oo dhib badan. Haddaba wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kaas la isku maandhaafay in la isku maandhaafa ma aha, in la rumeeyo oo la raaco taasaa maaragtay muxuu ahaa xaqa. Ninkii maanta ay taladu dhaaftana berri tolla ayay waxba u tari mayso, tolla ayay waxba ma tarayso. Cama shaygeybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, caninnaba'i warkiibay isweydiinayaan, alcadiimi ee weynaa oo qiyaamada ama qur-aanka, aladii naba'aasoo hum iyagu fiihi naba'a dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Kalla, ha ka joogeen, war ka jooga, war daaya. Sayaclamuuna way ogaan doonaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, caaqibata daalika, arrintaa cidhibteeda kaasay ogaan doonaan. Humma intaa kadib kalla, ha ka joogaane, adduunyaday ku ogaan doonaan oo adduunyada lagu baabi'in doonaa ee lagu xaaqi doonaa. Humma kalla, ha ka joogaan, war ka jooga, war daaya. Sayaclamuuna waxay ogaan doonaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxay ogaan doonaan arrintaa cidhibteeda maalinta qiyaamada kaasay ogaan doonaan. Marka adiladii lagu sugayey qiyaamadu inay dhacayso iyo awoodda Rabbi ku tusinayey bay meesha suuraddu intay ka bilowday bay xidhiidhisay. Qaala tacaala: alam najcal ilarda, dhulkii miyaanaan ka dhigin, mihaadan gogol, gogol miyaanaan idinka dhiginoo aad ku soconaysaanoo ku seexanaysaanoo ku safraysaan ood ku dhisanaysaan miyaanaan idinka dhigin? Dhulka intaad aragtay baaxad leh yaasaa u ballaadhiyey. Waxaa noo iman doonta dhulku inuu maaragtay duuduubnaa, Ilaah baa ballaadhiyey subxaana wa tacaala. Marka yaasaa u fidiyey oo awooddaas iskale? Sow alla maaha subxaanahu wa tacaala? Allahaasi addoommada intuu xaaqo oo baabi'iyo inuu haddana soo celiyo waa karaa. Waljibaala, buurahana, awtaadan baan ka dhignuu yidhi Ilaah. Waxaa laga dhigay dhakawyo iyo tiirar adkaynaya dhulka si aan dhulku u dhaqaaqin, si aan maaragtay dhulku idinla dheeliyin, idinla dhaqdhaqaaqin baa Ilaahay ugu adkeeyey subxaana wa tacaala. Allaha buurahaad aragtay intaad aragtay qaran la eg iyo awood, allihii buurahaasi dhulka ku dhakabiyee iyaga intuu abuuro ahaysiiye haddana dhulka tiirar uga dhigay, miyuusan addoommada soo celin karin? Waa soo celin karaa. Wa khalaqnaakum, ma waanaan idin abuurinoo muxuu ahaye idinka aswaajan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, miyaanaan idin abuurin idinka idinkoo noocyaalo ahoo wax labiyo wax dhadiga miyaanaan idin abuurin? Abuurkiinnana miyaanaan saa u qaabaynin, miyaanaan saa u qurxinin oonaan kala duwin idinka midabyaalkiinna iyo carabyaalkiinna iyo dabeecooyinkiinna miyaanaan kala duwinoo awooddaas miyaanaan annagu lahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alam najcal ilarda, dhulkii ma waanaan ka dhigin mihaadan gogol, waljibaala, buurahana miyaanaan ka dhigin awtaadan dhakawyaalo miyaanaan ka dhigin annaan aan ku adkaynay dhulka? Wa khalaqnaakum, ma waanaan idin abuurinoo aswaaja noocyaalo kala duwan oo rag iyo maaragtay dumar baa la idiin kala duway, midabyaalkiinni baa la kala duway. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, midabkii iyo carabkii baa la kala duway. Awoodda ayaa sameeyey. Wajacalnaa, waan yeellay buu yidhi Eebba, nawmakum, hurdadiinna, subaatan baanu ka dhignay mid raaxa ah oo dhibkii iyo tacabkii goysa, kaasaan ka dhignuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa, waan yeellayoo, alleyla, habeenkana, libaasan, dhar baan idinka dhignay. Wajacalna annahaara, Maalintiina macaashan ayadana waxaan idinka dhignay mid muxuu ahaa nolol maalmeedka aad raadsataan, taasaan idinka dhignuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hurdadii waxaa laga dhigay raaxo. Hurdo yaa keeni kara? Yaa qofka hurdo siin kara oon Ilaahay ka ahayn? Wax siin karaa ma jiro. Ilaahay unbaa bixin kara subxaanahu wa tacaala. Hurdada waa nicma. Marka qofku maalintii markuu dhidido oo dhibtoodo oo muruq iyo maskaxba ka daalo oo gogashiisa iyo gurigiisa ku soo laabto oo deedna maaragta muxuu habeenkii u seexdo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu deedna hurdada ku soo dejiyo, tin iyo cidhib deedna qofkii waa ka raaxaysanaya tacabkii oo dhan. Subaadka waxaa la yidhaahaa goyn baa la yidhaahdaa. Xarakadii bay hurdadu goynaysaa. Markay xarakadii iyo dhaqaaqii ay goyso baa kadib haddana qofkii raaxo helaya. Ilaan raaxo heli maayo haddii xarakadii ay weli jirto, maskaxdii ay fikirayso, muruqii uu dhaqaaqaayo, qofku raaxo ma heli karo. Saasuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Habeenkiina waxaa laga dhigay dhar iyo libaas lagugu dadaa laga dhigay. Meeshaa haddaad maaragtay isku qaawiso cid ku arkaysa male. Meel aadan maalintii fadhiisan karin oodan xaaje u fadhiisan karin baad habeenkii fadhiisan kartaa, waad ku xaaje gudan kartaa. Marka waxaa laga dhigay libaas yahu. Salaadda maaragtay adoo qaawan bay kaa asaxaysaa ma aha, satru cawray salaadda u baahan tahay, laakiin waad qarsoomi kartaa. Wuxuu yidhi Ilaah waxaan ka yeelay maalintiina mid nolosha la raadsado oo muruqa la maalo oo la dhidido oo la dhibtoodo oo maaragtay muxuu ahaa nin walbaba bariiskiisa uu la soo baxaan ka dhignay. Wajacalnaa waan yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan mid raaxa ah baanu ka dhignuu yidhi Ilaah. Wajacalnaa waan yeelnay alleyla habeenkana libaasan hubaan idinka dhignay dhar. Wajacalna annahaara maalintiina waxaan ka dhignay macaashan mid nolosha la raadsado. Wa banaynaa waan dhisnay fowqakum idinka dushiinnaannu ka dhisnay sabcan toddoba cir shidaadan oo wada ad adag baannu ka dhisnay. Toddoba cir oo wada ad adag kaasaannu ka dhisnuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka cirkaa naga sarreeya waa toddoba samo oo isku wada daboolan oo midna mid aysan waxba la dheerayn, isku wada quman. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay wada adag yihiin. Saad aragtay baa wakhtigaad aragtay baa la dhisay, wax duleela iyo wax daadashaa iyo wax dilaaca iyo wax rangiduula miyaad ku aragtay? Maya. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waan yeellay oo siraajan baan yeellay samada dhexdeeda wahaajan oo ifaya, faynuus ifaaya oo qorraxdiiya taasaannu yeellayoo uunka oo dhan iftiinkeedu uu wada gaadhayo taasaannu ka yeellay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa banaynaa waan dhisnay fowqakum idinka dushiinna sabcan toddobaan dhisnay buu yidhi. Waa la abuuray, waa la dhisay oo Ilaahay baa dhisay subxaanahu wa tacaala. Sabcan toddoba shidaadan oo wada ad adag oo wada qara weyn kaasaannu ka yeellay buu yidhi Ilaah. Wajacalnaa waan yeellay siraajan baannu yeellay faynuus wahaajan oo aad iyo aad u ifaayo qorraxdaa baannu ka yeellay. Waa calaamad ku tusinaysa calaa qudrati illaah, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa bay ku tusinaysaa. Sheekh iska badaaba gebigiisa hadday bannaanka fadhiyaan dumar, iska daa dumarku bannaanka ha fadhiistaan, baalkan wuu cilladaysan yahay. Waxaad ka shaqayn lahaydeen weeye qabla almaqrib. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala toddobadaasaan dhisnay, faynuuskaana waanu ku xirnay, saasuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Wa banaynaa waan dhisnay fowqakum dushiinna sabcan toddoba shidaadan oo ad adag. Wajacalnaa waan yeellay oo siraajan faynuus baan yeellay wahaajan oo aad iyo aad u ifaaya, kaasina waan yeellay. Wa anzalnaa waan dejinnay min almucsiraati daruuraha biyaha lagu cusleeyeyba waxaannu maarata ka soo dejinnay maa'an biyo sajaajan oo aad u shubmaaya, biyahaasaannu ka soo dejinnay. Limaada? Linukhrija inaan bixinno bihi maagaa sababtiisa xabban midho inaannu ku soo bixinno, waa gellayda iyo digirta iyo bariiska iyo qabadinka iyo wixii lamida, iyo wanabaatan dhogor maaragtay dhulka lagu qurxiyey xayawaankuna ay ka faa'iidaystaan. Wa jannaatin baannu ku soo bixinnay beero alfaafan oo iswada tabcayoo intay foodda isla wada galeen laamihii iswada dhaafeen, kaasaannu ku soo bixinnay. Jannaadkana waxaa la yidhaahdaa geedaha la tallaalo Ee hal mara intii la tallaalo kadib midhaha uun laga gurtee sidii maaragtay geelii dhalay oo kale uun la iska maalaayo, sida maaragtay muxuu ahaa timirta oo kale iyo geedka la yidhaahdo muxuu ahaa cambaha iyo liinta iyo wixii lamida, kuwaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxaannu soo dejinnay biyo, biyahaasoo daruuraha laga soo dejiyey oo Ilaah nooga soo miiray. Biyihii waxaa lagu soo bixiyey wax alla wixii aadamuhu ku noolaan lahaa ama xayawaanku ku noolaan lahaa ama lagu faakihaysan lahaayoo quutu daruuriga iyaga aan ahayn laakiin aan laga maarmi karin, kaasaanu ku soo bixinnay. Wax yar dhiiggu hadduu kugu yaraado waxaa lagu leeyahay midhaha iyo cagaarka badsaa lagu leeyahay. Marka waxaasoo dhan baan ku soo saarnay buu Ilaah subxaana wa tacala. Waxaasoo dhan waa nicmo marka addoommada loogu nicmaynayo. Waxaa addoommada saa loogu nicmaynaya waxaa weye liyashkuruu, inay shukriyaan oo Ilaah ku mahadceliyaan subxaana wa tacaala, iyo in ay awoodda Ilaahay ogaadaan. Waa kee qofka hal dhibica ka keeni kara samada? Waa maya. Cid keeni kartaa ma jiro. Xabad yaa ka soo bixin kara dhulka? Maya waay. Taas waxay tusinaysaa awoodda Eebbe iyo annaga itaalxumadeennay tusinaysaa. Waxaasoo dhan marka waa daliil tusinaya Ilaah awooddiisa addoommada intuu dilay inuu soo noolayn karo. Markii horena iyagoon jirin buu intuu bilaabay soo nooleeyey, haddana awooddaasuu leeyahay. Marka sagaalkaa daliil oo ka soo bilaabanaya alam najcal ilarda mihaadan ku dhammaanaya waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaajan buu Ilaah maaragtay muxuu ahaa keenay. Waxaasoo dhanna waxay tusaale u yihiin Ilaah inuu addoommada intuu laayo soo noolayn karo. Wa anzalnaa waan dejinnay min almucsiraati daruuraha maa'an biyaan ka soo dejinnay thajaajan shubmaaya oo karadh ahaan u shubmaaya kaasaan ka soo dejinnay. Linukhrija inaan bixinno bihi maagaa inaannu ku soo bixinno xabban midho iyo wa nabaatan dhalad iyo dhogor iyo wa jannaatin beero alfaafan oo iswada tabcayoo guudka isla wada galay. Markii intaasoo adilla alla keenay bay haddana qiyaamadii taabatay suuraddu. Inna yowma alfasli, kala baxa maalintiisa, kaana wuxuu ahaaday yowmulfasligaasi miiqaatan mid la madaleeyo la wakhtiyeeyey buu ahaaday oo min cindi illaah laga wakhtiyeeyey. Yowma maalin buu ahaaday yunfakhu la afuufayo yowmulfasligu fi suuri buunka gudihiisa la afuufayo oo fata'tuuna aad imanaysaan afwaajan idinkoo kooxa kooxa ah. Qolo walba qoladii ay maaragtay isku mabda iyo isku fikradda iyo isku maanka ahaayeen yaa imaanaysa. Qolo walba ambiyadii baa gaar u imanaya, rusushii gaar bay u imanayaan, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii. Qaybta kalena waa saasoo kale, mujrimiintii intii gaalada ahayd iyo intii mushrikiinta ahayd iyo munaafiqiintii iyo mujrimiintii iyagana saasoo kale. Wa futixat assamaa'u, samadiina waa la furay oo fa kaanad waxay ahaatay samadii abwaaban albaabaa ka furmay inay malaa'igtu soo degto baa maaragtay albaabaha looga furay, markaa kadibna la baabi'iyo. Wa suyirat aljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey. Fa kaanad waxay ahaatay buurihii iyo jibaashiina saraaban dhaandabangaalay noqotay baa sidii qof kululaaday oo waddo ku socda oo waddadaas maarata hortiisa uu ka bidhaamay oo kale wax biyo u eg saasoo kalea laga dhigay waa la baabi'iyey. Wasuyirat aljibaalu, buurihiina waa la burburiyey. Fa kaanat saraaban bay noqotay, dhaamdabangaalle kaasay noqotay. Ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisu, kaana wuxuu ahday miiqaatan mid la waqtiyeeyey min cindi illaah. Maalinta la kala bixi doono, Ilaah wejigiisa la tegi doono, intii uunka dhammaantood la keeno, deedna Ilaah uu la xisaabtamayaayey, waa maalin cayiman cinda Allaahi weeye subxaana wa tacaala. Yowma maalin wey yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunkaa la afuufa, fata'tuuna waad imanaysaan afwaajan idinkoo kooxa kooxa. Wa futixat assamaa, samadiina waa la furay, fa kaanad abwaaban albaabayn ka furmayoo nusuuli lmalaa'ika, malaa'igtu inay ka soo degto. Wa suyirat aljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey. Fa kaanad waxay noqotay saraaban, waxay noqotay dhaandabangaale, bacaad shubmaaya, boodh duulaya kaasay noqotay. Haddaba maalintaas iyadaa dadku laba qaybood unbaa la noqonaya. Dad naarta jahannamo la yidhaahdo intii maaragtay loo amro naartaasi ay baabi'iso, iyo dad maaragtay jannada Kaadhkooda la siiyo, labada unbaa la noqonaya. Inna jahannama, naarta jahannama la yidhaah, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid u cimilgelaysa, u cimiloobaysay ahaatayoo u dhufaysgelaysa litaaqiina, kuwii xadda ka gudbay. Xadda laga gudbay waa maxay? Sohdintii alla dhigay, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, eebba uu yidhi, tii baa laga gudbay oo laga tallaabay. Islaamnimadii baa xuduud ah, islaamnimadii baa laga gudbay oo gaalnimaa loo gudbay. Ikhlaas baa ahaa, shirki baa la sameeyey. Shirki yaa la sameeyey? Ilaah keligii in la caabuday ahayde, shirki baa la sameeyey, macaasiya dunuubi baa la tiimbaday. Marka xaddii Ilaahay baa laga tallaabsaday. Litaaqiina, kuwa xadda Ilaahay ka gudbay, kuwaasay u cimilgelaysaayoo u dhufaysgelaysaa. Ma'aaban, marjic bay u tahay iyadu, meeshay u soo hoyanayeen ee gogashooda ahayd ee gasiinkooda ahayd waa. Laabithiina, waa nagaanayaan, fiiha, jahannamo gudaheeda, axqaaban, sannado aan dhammaad lahayn, axqaaban, sannado aan dhammaanayn. Marka haddii jahannamo la galo, maxaa lagala kulmayaa? Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan buu yidhi Ilaah, fiiha, jahannamo gudaheeda, bardan, wax qabow la yidhaahdo horta la arki maayo, waaba naare. Walaa sharaaban, cabbitaanna, cabbitaan wax tara oo qabowna heli maayaan. Waxay helayaanee cuntiya cabbidu noqonaya waa maxay? Ilaa xamiiman, biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaray, waqasaaqan, iyo mililkii ehlunaarka iyo malaxdii ay ka shiiday naartu oo webiyaal ah, taan baa loo soo dardaraya. Fii suurati Ibraahimna waan ku soo marnay, yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi almowt. Taasaa loo soo daraya. Markii loo soo daro, xag waa kanoo kulayl meeshii ugu dambeeyey waa labo, waxay haddana qudhmuun meeshii ugu dambeeyey, wax sanka bini aadamka uriyo wixii ugu qudhmuunaa wa. Xag madowga daamurkii la marinayay laamayda waa ka madowya, laamaydii daamurka ahaydee la marinayay jidka waa ka madowda. Marka xumaan oo dhan wixii waa wax isjiijiidaya, wax qofku u qurqurin kara maaha. Marka wuuna ku qasban yahay, yatajarachu, marka waa yarka kabanaya, waa ku qasban yahay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wax kale oo ay leeyihiin ma jiro. Haddaba nimankan miyaa la dulmiyey? Maya. Jazaa'an, abaalmarin wey oo wifaaqan, welibana ku habboon, waafaqsan arrimahooda iyo camalkii iyo beertay abuurteen ku habboon wa. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, waxaa laguu sheegayaa inaan Ilaahay dulminin. Kaanuu waxay ahaayeen fi dunyaa, adduunyada, laa yarjuuna, kuwo aan rajaynaynba xisaaban, in lala xisaabtami doono, in la is abaalmarin doono, Ilahay in la hortegi doono, kuwo aan maaragtay arrintaa kaba dhacsanayn bay ahayd. Laba, wakadabuu, waxay beeniyeen, fi dunya, adduunyada markay joogeen, biaayaatina, aayaadkanagii bay beeniyeen Ilaah soo dejiyey. Aayaadkii kowniga ahaa, cir iyo dhul iyo bad iyo buur yaa la beeniyey, mucjisaadkii ambiyadaa la beeniyey. Wuxuu yidhi Eebba haddaba, wa kulla shayin, wax kasta idaylkii, axsaynaa, waan koobnay, huwa kullu shaygaa, kitaaban baan ku koobnay. Axsaahu Allahu wanasuuh. Ayagu waa iloobeen waxay sameeyeen, laakiin Ilaahay baa koobay subxaanahu wa tacaala, laakiin iyagu waa iloobeen. Allahu akbar. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, faduuquu, dhadhamiyaa la leeyahay, bal cadaabkan dhadhamiya, ilaa xamiiman waqasaaqa ha la dhadhamiyo, laabithiina fiiha axqaaba. Faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, la idiin kordhin maayo, ilaa cadaaban, cadaab maahane. Waa kelimada ugu daran ee ugu dhibka badan. Faduuquu, kelimooyinka ugu dhibka badan bay ka mid tahay. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Kelimaadka aan laga soo kabanaynin ee dhabarka jebinaaya bay ka mid yihiin kelimooyinkaas. Cadaab maahane wax kaloo laydin kordhinaya ma leh. Mar qabow baa lagu cadaabi, marna kulayl baa lagu cadaabi, mar buuraa fuula la leeyahay, dhaladooda markay gaadhaanoo 70 sano sii fuulaan baa laga soo tuuri. Mar waxaa lagu cadaabayaa masas iyo hangaralli iyo balaayaa lagu cadaabi. Falan nasiidakum ilaa cadaaban, saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ina jahannama, naarta jahannama la yidhaha, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, miduu cimilgelaysay ahaatayoo waxaa la yidhahaa qofku inuu dhufays kuu galo oo isagu kuu jeedo ee Kuna tala gashan yahay adiga inuusan ku cayminin, adigana aadan ka warqabinaa la yidhaahdaa. Marka kuwani maraday xaggeeda ka huwadeenoo maba ayna ku talagelin, mana ayna rumaynin. Inna jahannama kaanad waxay atay mirsaadan, mid u cimilgelaysaada mu dhufaysgelaysa iyo u dhufaysgelaysaa litaaqiina, kuwii xadda ka gudbay. Ma'aaban marjic bay u noqotay, waa hoygooda iyo gogashooda iyo gurigooda. Wa laabithiina waxay ku nagaanayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban, sannado aan dhammaanaynba, waa abadi abadi wey. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jahannamo gudaheeda bardan, wax qabow la yidhaahdo, walaa sharaaban, wax cabbid la yidhaahna heli maayaan. Cabbidda ay helayaan waa maxay? Ilaa xamiiman, waa biyo kulayl meeshii ugu dambeeye gaaray, kuwa khasaaqan iyo mililkii ehlunaarka laga miiray wey. Amaa cuntadooda waa shajaratu zaquum, geedkaa shajaratu zaquumka la yidhaha, yaqlii fi lbutuuni ka qalyi alxamiim, sida biyaha kulule markay karaan ay isu rogaan saasuu caloosha isagana ugu karaya. Kaasay leeyihiin. Wuxuu yidhi eebba jazaan abaalmarin weeyo wifaaqan waafaqsan liacmaalihim alkhabiisa, acmaashoodii xumayday sameeyeen, beertii ay beerteen adduunyada markay joogeen midhaheedii wa. Haddaad udaabays beerato ama aad beerato tuurin barbaar maa la yidhaahdaa, amaad beerato qalfoon dameeraad ama madeenga aad beerato, madeengaad helayso maha aakhira markii la tago kaasunbaa lagu siina, wax kalood helaysa lama arko. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna xisaaban, xisaab maba ayna ku tala gashanayn. Wakadabuu biaayaatina, qodobka labaad waxay beeniyeen aayaadkanagii kidaaban beenin fi dunya. Wa kulla shayin wax kasta idaylkii axsaynaa waan koobnay, huwa kullu shaygaa kitaaban baanu ku koobnay, kitaab loox maxfuud la yidhaahaa jira, wax walbaba xifdiyey oo ilaaliyey. Iyagana maaragta muxuu ahaa way iloobeen, way iloobeen. Ilaahna waa koobay subxaana wa tacaala. Faqiila waxaa loo yidhi faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab maahane. Kuwii ardaasha ahaa markii meeshaa suuraddu ay kaga faraxalatay baa waxay haddana suuraddu uga gudubtay dadkii wanaagsanaa. Inna lilmuttaqiina, kuwii alle ka baqi jiray adduunyada markii la joogay gaalnimada iyo macangegnimada iyo macsiyada iyo dunuubta kuwii ka cabsanayay, mafaazan makaanu Liibaan bay leeyihiin. Makaanu liibaantaasina waa jannadii. Mafaazan bay leeyihiin, makaanu Liibaan. Waxay leeyihiin xadaa'iqa, beeroy leeyihiin, basaatiin, wa acnaaban cinabna waa leeyihiin, wa kawaacibo gabdho naasbixisahoo atraaban isku wadado ahoo kulligoodba isku gu'a kaasay leeyihiin. Kawaacibta waxaa la yidhaahdaa aanqawga ama kuraanta, nin walba suu yaqaanaa la yidhaahdaa. Lugta meeshay kaga taalla way ka soo maarata baxsan tahay. Sidaasoo kalea gabdho naaskoodu waxoogaa saa u soo baxay oo iswareejiyey oo waxoogaa fiidda la soo baxay, naas manuun ah oo kulligood isku wadadaa kaasay leeyihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa ka'san bay leeyihiin galaasyo dihaaqan oo wada buuxo oo khamraa kaasay leeyihiin, kuwaasoo aan madaxa lagu wareeraynin oo aan lagu shubmaynin oo caqli aan zuulinaynin oo hadayaan iyo war isdabamar aan keenaynin. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada gudaheeda laqwan ma maqlayaan, baatilan baatil maqli maayaan iyo waxaan faa'iido lahayn, walaa kidaaban beenna maqli maayaan. Wax been ah oo aakhare maaragtay muxuuha ka jiraa ma jiraan haba yaraatee, run iyo run iyo xaqiiqa unbaa lagu wada hadlaya. Inna lilmuttaqiina, kuwii alle ka cabsanaayey fi dunyaa adduunyada alle ka cabsanaayey, wixii la farayna fuliyey, wixii loo diidayna iska daayey, mafaazan bay leeyihiin, Liibaan gurigeed bay leeyihiin, gogasheed bay leeyihiin, gasiin liibaanay leeyihiin, oo wax la cuno oo fiican ama wax la cabo oo fiican ama meel la seexdo oo fiican ama wax oogada la saaro oo fiican ama wax la fiirsado oo fiican ama wax la guursado oo fiican ama wax la fuulo oo fiican, wixii o dhan bay wada leeyihiin. Mafaazan makaanu Liibaan wa. Xadaa'iqa bay leeyihiin, beero yay leeyihiin, beerahaasoo gu iyo jiilaal iyo xagaa iyo dayr aysan maraynin, midhahoodu joogta ay yihiin. Waa acnaaban cinabka si gaar ahaaneed baa loo xusay, markii horena cumuumka xadaa'iqdu soo galay. Xadaa'iqda waxaa kale oo jira meelo maaragtay muxuu ahaa lagu raaxaysto Oo la isugu yimaado oo ahlujannuhu ay ku manqaxaan way noqon kartaa. Wa acnaaban, cinabna way leeyihiin. Wa kawaaciba, gabdho naasbixisa, atraaban, oo isku wada da'na way leeyihiinoo wax kala weynba aan jirin. Ragguna waa isku wada da', gabdhuhuna waa isku wada da'. Meesha la kala weyn yahay ama la kala yar yahay ma jirto. Wa ka'san bay leeyihiin, galaasyo khamraahoo dihaaqan wada buuxa. Meeshaa wax dhiman iyo wax badhan midna ma yaal, wax walba waa buuxa, afka iyo ilkuhuu jooga. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha, jannada gudaheeda, ahlu jannaha iyo muttaqiintaasi, laqwan, hadal aan faa'iido lahayn ama baatil iyo barabagaandho iyo maaragtay malah daryooyin ma maqlayaan. Walaa kidaaban, beenna ma maqlayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Jazaan, abaalmarin wey oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay buu yidhi Eebbe. Rasuulka waxaa lagu leeyahay arrintaa waa abaalmarin ahlu jannaha la abaalmariyey. Cidda abaalmarintaa dhiibaysa ee bixinaysana waa Rabbigaa baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa actaahum, waa siiyey oo cataa'an siismuu siiyey, xisaaban, xisaab dhaaf ah ama xisaaban, xisaab ku eg, taasaa Ilaah siiyey subxaanahu wa tacaala. Jazaan, abaalmarin weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, ayuha rasuulu lkariim. Wa actaahum, waa siiyey cataa'an siismo, xisaaban oo xisaab maaragtay ku socota ama xisaab intay dhaaftayba yaa wuxuu qofku uu helay wax intaasoo jibaara loogu daray. Rabbi samaawaati, waxaa maaragtay muxuu ahaa aad ka beddelaysaa min rabbika, jazaan min rabbika. Rabbi samaawaati baa maaragtay muxuu ahaa abaal marinaya cirarka rabbigooda iyo walardi, dhulalka rabbigooda, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Alraxmaani, Allaha raxmaanka, Allahaasa abaal marinaya. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, minhu min Allahi khitaaban, hadal iyo la waran ma hanan karaanoo ma awoodi karaan buu yidhi Ilaah. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, waxaa abaal marinaya dadkaas Allaha cirarka iska leh ee dhulalka leh, inta u dhaxaysa leh, uun idaylkii iska leh, adduun iyo aakhara leh, Allahaasaa abaal marinaya. Marka waxaa kaloo suuroobi karaa inaad tidhaahdo huwa Eebbe rabbusamaawaati, cirar rabbigooda iyo walardi, dhulalka rabbigooda weeyaan, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, rabbigaasi alraxmaanu inaad markaa dhahdo iyadana ka sii sifaysidna waad heli kartaa. Waxaad heli kartaa inaad Rabbiga intaad mubtade ka dhigto alraxmaanuna khabar uga dhigtid oo tidhaahid rabbu samaawaati, cirarka rabbigooda, iyo waalardi, dhulalka rabbigooda, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa rabbigoodu wuxuu ahaaday alraxmaanu, Allaha uunkoo dhan u naxariistayuu ahaa. Laa yamlikuuna, hanan maayaano, minhu min Allahi khitaaban, hanan maayaan, yacni maaragtay inay Ilaah la hadlaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi nebiga waxaad uunka u sheegtay yowma, maalinta, yaquumu aruuxu, Jibriil istaagi doono, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay istaagi doonaan, safan, iyagoo safanaya. Malaa'ig samo kasta malaa'igteeda intay soo degaan yay jinni iyo insi goonyaha ka joogsanayaan oo gaadhka ka qabanayaan. Marka waxaa soo degaysa malaa'igtii, marka Jibriilna waa soo degaya. Marka Jibriilku cumuumul malaa'ika buu galay, malaa'igtaas guud ahaan la sheegay buu galay, gaarna waa loo sheegay. Taa waxay ku tusinaysaa sharafta uu leeyahay Jibriil oo uu ka sharaf badan yahay malaa'igta, inuu isagu odaygeeda yahay oo isaga laga amar qaato oo isaga la adeecay ku tusinaysaa. Suuratu Takwiir baana ugu tegi doonaa. Marka Ilaah cid la hadli kartaay haba yaraatee ma jirto Ilah subxaana wa tacala. Laa yatakallamuun ilaa man adina lahu araxmaan, Allaha raxmaani qof uu u idnay maahane cid la hadli kartaay ma jiro. Oo waqaala weliba yidhaah sawaaban, qowl xaqahoo toosan yidhaahda maahane cid hadli kartaay haba yaraatee ma jiro. Malaa'igtii baan hadlaynin, iska dhaaf cid kaleetee, rusushii Ilaahay soo dirsaday baa sallim sallim nin walba leeyahay, oo intuu nin walba madaxa foorariyey oo gorodda la lalmiyey yaa waxaa la leeyahay Ilaahu guulna sii, Ilaahu guulna sii baa la leeyahay. Marka cid kaloo hadli kartaa ma jiro, wax shafaaci kara oo qof kale u shafeecayana haba yaraatee ma jiro.
Ilaa man adina lahu araxmaanu, qof ilaah u idnay maahane. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Waa kee ka ku dhaca ee ergeynaaya? Waa kee? Ilaa qof ilahay u idnay maahane. Suuratu Zumar baan ku soo marnay, walilaahi ashafaacatu jamiica, shafaacayaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhammaan ahaanu leh. Wuxuu yidhi Eebba huwa Eebbe rabu samaawaati, cirarka Rabbigood, iyo walardi, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, kaasuu ahaaday. Alraxmaanu, Allaha raxmaana waa Allahaasuu ahaaday. Rabbi waa Alraxmaanu, Allaha raxmaana weeyaan. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, minhu, min Allah, Eebbe xaggiisa, khitaaban, inay la hadlaan ma suurtowdo. Yowma, maalin weeye maalintaas, yaquumu ruuxu uu istaagayo Jibriil iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii, safan, ayagoo maaragtay saf saf ah oo samo kasta malaa'igteedu saf ay tahay. Laa yatakallamuuna, hadli maayaanoo, ilaa man maahane adina uu u idnay lahu manka Alraxmaanu, Allaha araxmaana, oo waqaala yidhi sawaaban, qowl toosanoo fiican yidhi maahane. Marka waa in la helo horta idanka Eebbe, kadib isagana qowl xaqahoo sawaabahoo toosan waa inuu yidhaahdo. Cidda uu loo ergeynayana waa in raalli laga yahay, qofkana waa in raalli laga yahay oo idankaaba ku tusinaya la siiyey. Daalika kaasa alyowmu maalina alxaqu oo sugan. Maalintaas cid Ilaah la hadli karta iyo cid Ilaah wax weydiin karta aysan jirin. Maalintaasi waa maalintii xaqa ahaydee sugnaydee biyo kama dhibcaanka ahayd. Daalika kaasa alyowmu maalina alxaqu oo dhaba ee faman sha'a, ninkii doona, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ha u yeesho, ma'aaban, marjic uu laabto. Waxaana marjic loogu yeelan karaa inaad camal saalixa iyo maarata iimaan saxiixa aad la timaadid, labadaasaa lagu gaara. Ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan baan soo marnay. Faman shaaa, ninkii doona, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi, rabbigiisa, ma'aaban, marjic ha u yeesho wanaagsan. Ina annaga Eebba andarnaa, waan dignay, kum idinka, cadaaban baan idinka dignay, qariiban oo dhow, cadaab dhow. Cadaabku wuxuu ku dhow yahay, yacni waan usii dhowaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa yaan xaggiisa usii dhowaanaynaa. Waxaad ka sii socoteed ka tegayso iyo waxaad usii socoto waxa kuu dhow hadba wixii maaragta muxuuha aad usii socotay baa kuu dhow. Ina annaga andarnaa, waan dignayoo, kum idinka jinni iyo insiyo waa la idinka digay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow. Cadaabka goormuu dhacaya? Yowma, maalin buu dhaci, yanduru lmar'u, qofku uu fiirinayo, maa qadamad yadaahu, gacmihiisa waxay hore marsadeen yuu fiirinaya. Wixii adduunyada intuu joogay camal ahaayuu samaynayey baa hortiisa la keenaya, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaa iyo hadduu badnaa iyo hadduu yaraa iyo hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaa, intaba waa la keenaya. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, wixii qowl uu ku yidhi ama ficil iyo addimaha uu ka sameeyey ama uurka uu ka caqiidaysnaa baa la keenaya. Saddexdiiba waa la keenaya. Yowma, maalinta, yanduru baa cadaabkaasi u dhowaanayaa, yanduru lmaru, qofka uu fiirinaya, maa qadamat yadaah, gacmihiisu waxay horumarsadeen, oo wayaquulu lkaafiru, gaalkana uu odhan doono. Gaalka markii makhluuqaadka wixii ka soo hadhay jinni iyo insi xuquuqdooda marka loo kala qaado, oo ridii geeska lahayd ama sicii geeska lahaa ama ratiga maaragtay ratiga aan micida lahayn qaniinay ama hashii aan micida lahayn qaniinay, markii xuquuqdooda loo kala qaado baa wuxuu Ilaahay ku leeyahy ciid iyo camuud noqda. Ciid iyo camuud baa la noqona. Gaaladu markay arkaan kitaabkoodiina ay arkaan waxa ku qoran, ba waxay tamaninayaan oo jeclaanayaan inay iyagana camuud noqdaan, ciid inay noqdaan. Wayaquulu alkaafiru, gaalku wuxuu leeyahay, yaa laytanii, cakuya shallaytadayde, kuntu ahaadeenaa turaaban, maxaan carro u noqon waay, al carro maan iska noqdo. Am lilinsaani maa tamanna, insaanku ma wuxuu tamaniyu heli karaa? Maya, abadan. Wayaquulu alkaafiru, gaalkiibaa wuxuu leeyahay, yaa laytanii, cakuye, kuntu ahaadeenaa turaaban, alla maxaan siigo u noqon waayey. Taasuu ku calaacalaya, laakiin laga yeeli maayo. Suuratu Naasicaat waa makiya, iyadana laftigaa ugu horreeyay ku magacaaban tahay suuraddan. Marka tirsiga tartiibka Qur-aanka waa suuraddii 79aad, aayaadkeedu 46 bay ka kooban yihiin. Aayaadku aad buu u badan yahay. Waxay ka warrami doontaa suuraddani gaalada iyo mu'miniinta sida nafta looga qaadayo.
Bay marka koowaadba ka warramaysaa qofku kolkuu gaal yahay ee nafta laga qaadayo sida looga siibaayo iyo sida loo dhibaayo, mu'minka sida si tartiiba oo siliq furida nafta looga qaadayo. Waxay suuraddu ku dhaaratay malaa'igtii dabbaalanaysay ee hawadan waa bad oo kale hawadan ku dabbaalanaysay, marna amar noo keenaysay, marna wax naga qaadaysay oo Ilaah u geynaysay. Waxaa Ilaahay ku dhaartay malaa'igta iyadana xilkoodu uu yahay qofka muuminkaa markuu geeriyoodo naftiisa ay qaadaan inay la degdegaanoo maaragtay muxuu ahaayey ay isla markaaba cilliyiin geeyaan. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay kuwa amarka maamulaya sida dabaylaha oo kale, roobka oo kale, cudurrada oo kale, colalka waxa dhacaya oo dhan kuwa maamulaya. Intaa wuxuu Ilaahay ugu dhaartay uunka intii la soo bixiyeen la xisaabinayo oo abaalmarintiisa la siinayo. Kadib baa haddana waxay ka warrantay qiyaamadu inay dhacayso oo dadka la baabi'in doono, kadib haddana la soo bixin doono, markaa kadib deedna xisaab iyo jaza loo soo saaraayo. Qisadii Nebiyullaahi Muusa maca Fircawn maca akbaru taaqiyati calaa wajhi alardi bay wax ka taabanaysaa, iyadoo gaaban bay ka taabanaysaa. Nimankii ehlu Maka ahay oo qooqay oo kibray baa waxaa lagu yidhi, ma waxaad ka awood badan tihiin samaawaadka iyo ardooyinka, maad ka awood badan tihiin? Waa maya. Qiyaamada bay haddana ku soo noqon doontaa, markaasay dadka laba u qaybin doontaa. Qof maaragtay muxuu xadgudubay oo adduunyo keliyeeta qaatay oo miisaankiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisuba adduunyo noqday, qofkaas iyo abaalmarintiisa uu leeyahay, iyo qof ka sii baqay Ilaahay is-hortaaggiisa subxaana wa tacaala, maanta ka cabsaday, dadaalay oo naftiisa xakameeyey, iyo waxa loogu talagalay qiyaamaday ku dhammayn doontaa haddana mar labaad. Bismi illaahi magaca baan abda ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, Alraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Waannaasicaati baan ku dhaartuu yidhi Eebbe malaa'igtii dhufanaysay, qarqan dhufashee. Qofka gaalkaa markay nafta ka qaadayso malaa'igtii soo dhufanaysay ama muldhinaysay. Culammada qaar baa waxay ku tilmaameen qof nool oo maqaarka laga siibayo oo kale, haragga laga bixinayo, oo wax aad u xanuun badan, wax aad iyo aad u xanuun badan. Waannaasicaati tii muldhinaysay ama soo dhufanaysay baan ku dhaartay qarqan dhufashee. Waannaashitaati malaa'igtii siliq furaysay baan ku dhaartay nashtan siliq furide, oo qofka muuminkaa nafta ka qaadaysa sidii neef maaragtay dabranaa oo aayar maaragtay isagoon dareemin dabarka saa looga furay oo kale, saasay uga qaadaysaa. Wasaabixaati malaa'igtii dabaalanaysay baan ku dhaartay sabxan dabaalasho, bitanfiidi amrillaah, amarka Ilaahay fulintiisa yay hawada la dabaalanaysaayo, marna waxay imaanaysaa dhulkoy keenaysaa, marna samaday aadaysaa. Waxaaba ka midaba kuwa garbaha naga saaran ee muxuu ahaye salaadda casar iyo salaadda subaxda isku beddelayaaba ka midaba, kuwaasaaba ka mida ee naga khabargeynaya ee seed addoommadaydii ugu tagteen buu Ilaah weydiinayaa, maxaadan kaga soo tagteen? Markaasaa waxay leeyihiin ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun, iyagoo tukanayaanu u tagnay, iyagoo tukanayana waan ka soo tagnay. Fasaabiqaati sabqa, kuwa wuxuu Ilaahay ku dhaartay la dhaqtamaya ama la baratamaya ama la tartamaya oo maaragtay muxuu ahaayey qofka muuminkaa naftiisa markay qaadaan la tartamaya oo geynaya ciliyiin geynaya. Falmudabbiraati baan ku dhaartuu yidhaah amran, kuwii amarka fulinaayee, latubcaunna waa laydin soo bixinoo, walatuxaasabunna waa laydin xisaabinoo, walatujzawna waa laydin abaalmarinaya. Yowma maalin baa laydin abaalmarinayaa tarjufu raajifa, tii ruxaysay adduunkan oo dhan ruxaysay, buuraha burburinaysay ee guryaha baabi'inaysay ee qalbiga ruxaysay, maalinta ay ruxi doonto. Tatbacu waxaa raaci doonta haa oo raajifada alraadifatu, tii fangashanayda, waa tii haddana dadka lagu soo bixin jiray. Wa baynahum 40 sana, 40 sana u dhexeeya. Quluubun qalbiyaala yowmaidin maalinta waajifatun, mid cabsanaysa oo gariiraysa oo aan fariirsan oo indhaha taagaysa wa. Absaaruhaa araggeeda wujuuhdaasna iyo quluubtaas khaashicatun, mid hoganaysa oo midig iyo bidix midna aan fiirinaynin wey. Yaquuluuna markaasaa waxay leeyihiin nimankii gaalada ahaa markii adduunka la joogay, a innaa annaga Lamarduuduuna, ma naloo celinayaa? Filxaafirati, ma meeshaan ka nimid baa naloo soo celinaya? Intii nala baabi'iyo oo nala dilo miya haddana adduunyada mar labaad nagu soo celinaya oo nolol dambe naloo soo celinaya? Aidaa kunnaa, haddaannu ahaano, cidaaman, lafo, nakhiratan, oo burburay oo baaba'ay, waxay leeyihiin ma nala soo celina? Qaaluu, waxay dhaheen, tilka taas hadday dhacdo oo nala soo celiyo, idan goortaa la isa soo celinaayo lafihii burburanaya baaba'een, karratun, soo noqosho weeye, khaasiratun, oo lagu guuldaraystay wey. Waayo camal iyo cibaado iyo wax naga horreeyo oon samaysanna midna ma jiro. Ama idan goortaa lafaha burburay la soo celiyo, karratun khaasira, ciddii soo celisay maxay ka helaysaa? Lafa burburay oo baaba'ay, xataa wax yaroo hilib iyo wax yaroo cadana ma saarna, muxuu ka dheefayaa qofkii soo celiyey? Qaala tacaala, iba wuxuu yidhi, fa innamaa, wax kale maahane, hiya soo celintaasi zajratun, waa qaylo, waaxidatun oo keliya, hal maruu Jibriil ku qaylinaya. Fa idaa hum, waaba iyagii oo dadkii, bisaahirati, bannaankaaba la wada tuban yahay, bannaankaa la taagan yahay. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waannaasicaati, malaa'igtii waxaan ku dhaartay qofka gaalkaa nafta ka dhufanaysay oo ama ka diiraysay oo ka muldhinaysay, qarqan, muldhin iyo diiride. Waannaashidaati, malaa'igtii siliq furaysaan ku dhaartay, nashtan, siliq furidoo si tartiiba uga qaadaysay yaan ku dhaartay, oo dadka mu'miniinta naftooda markay qabanayaan. Wasaabixaati, kuwii dabaalanaya hawadan, sabxan, dabaalasho, litanfiidi amrillaah, amarka Ilaahay inay fuliyaan. Fasaabiqaati baan ku dhaartay tii nafta qofka muuminka la dhaqtamaysay, sabqan, dhaqtamide, si ay u geyso Cilliyiin loo geeyee. Falmudabbiraati, kuwii maamulayaan ku dhaartay, amran, amarka maamulayee. Latubcahunna, waa laydinsoo bixinoo, walatuxaasabunna, waa laydin xisaabinaya. Yowma, maalin baa laydin xisaabin doonaa, tarjufu ay ruxan doonto, tarjufu ay ruxi doonto, alraajifatu, tii ruxaysay adduunyada ay ruxayso. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Tatbacu, waxaa raacaysa, ha oo raajifadaasa, alraadifatu, tii fangelaysay oo qiyaamadaa 40 sanaana u dhaxaysa. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin, maalinta, waajifatu, waa cabsanaysaa. Absaaruha, araggeeduna, khaashicatun, waa hoganaysaayoo midig iyo bidix midna la fiirin maayo, kor xataa lama dayi karo. Yaquuluuna, gaaladiibaa waxay leeyihiin markii lagu cabsigeliyo qiyaamada noocaasa, markii lagu cabsigeliyo baa yaquuluuna, waxay leeyihiinoo gaalada, ayna annaga lamarduuduuna, ma nala celinayaa, filxaafirati, ma qoobkanagii baa naloo celinayo, adduun maana lagu soo celinaya haddaan baaba'no oon burburno? Aidaa kunnaa, haddaannu ahaano, cidaaman, lafo, nakhiratan, oo baaba'ay oo burburay, manala soo celina? Qaaluu, waxay dhaheen, idan tilka taasi, idan goorta lafihii burburay haddii la yidhaha waa la soo celinaa, karatun, waa soo celin, khaasiratun, oo lagu baaba'ay oo lagu tacabeelayoo wax loo sii shaqaystay wax ka horreeya midna aysan jirin. Qaala tacaala, iba wuxuu yidhi, fa innamaa, wax kale ma ahane, hiya soo celintaasi waa zajratun, qaylo, waaxidatan oo keliya. Fa idaa hum, dadkii waaba iyagiyo, bisaahirati, bannaanka taagan. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagiioo taagtaaganoo nin walba madaxa ciidda ka gilgilayo, waxa lagu samayn doono qof walba uu fiirina. Hal ataaka xadiidu Muusa, qisadii Muuse iyo ninka la yidhaahdo Fircawn, akbaru taaqiyatin calaa wajhi alardi, bay meeshan iyadoo gaaban bay ka bilowday. Waxaa lagu yidhi nebiga, hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa? Istifhaamu tacajubin wa tashwiiqin wa taxbiibin baa la yidhaha. Nebiga qisadaasaa la jeclaysiinaya. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Nebiyullaahi Muuse warkiisa ma kuu yimid? Id goortii naadaa uu dhawaaqay, huwa Muusa rabbuhu, rabbu Muusa uu u dhawaaqay, bilwaadi, toggiina uga dhawaaqay, almuqadasi ee la tahiray, Tuwa magiciisa la yidhaahdaa alla uga dhawaaqay. Waa markii rasuul laga dhigay la diraayey. Markaasaa Ilaah wuxuu ku yidhi, idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna u tag, ardaalkaas kibree qooqay. Innahu Fircawn taqaa, waa qooqay oo waa xadgudbay oo waa kibray oo waa isla weynaadaye, ninkaa u tagoo diinta iyo dacwada u sheeg. Faqul, waxaad tidhaa, wuxuu sheegi lahaa baaba loo sheegay. Faqul, waxaad tidhaahdaa, hal laka, ma kuu sugan yahay Fircawnow, ilaa an tasakaa, tatasakaa, inaad isdahirto ma kuu sugan tahay oo gaalnimadan iyo macsiyadan iyo macangegnimadan iyo mujrimnimadan inaad iska dayso Ood Ilaahay u noqoto, Ilaahu towba tidhaahdo, Ilaahay gondaha qabsato. Oo wa ahdiyaka, ma kugu hanuuniya aniga Muusa, ilaa rabbika, Rabbigaa waddadiisa ma kugu hanuuniyaayo, adiya Rabbi ma isku kiin xira, oo fatakhshaa, deedna aad cabsato. Markaas haddaad saa yeesho ood hanuunta waa cabsanaysaa. Fa araa, waa tusiyey markuu ka garaabi waayey Muuse huwa Fircawna al aayata, aayaddii alkubraa ee weynayd buu tusiyey. Aayaddii weynayd ushiibaa maaragtay dhulka uu dhigay, markaasaa waxay u beddelantay, u gadoontay abeeso yay u gadoontay. Gacantii unbuu sidan yidhihe, hadduu soo bixiyeyna waxay noqotay qorax barqi joogto oo kaley noqotay. Fakadaba, waa beeniyey ardaalkii Fircawn ahaa, mucjisadii iyo aayaadkii iyo allihii wixii oo dhan buu beeniyey. Wa casaa, waa amar diiday. Uma adbara, waa jeedsadoo manaxdadu duway, yasca, isagoo degdegaya. Faxashara, wuxuu soo kulmiyey dadkiisii, ciidamadiisii iyo intii ku fikrad ahayd yuu soo kulmiyey. Fanaadaa, markaasuu ka dhex dhawaaq dadkii markuu isu soo kulmiyey oo fagaarihii la yimid. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana aniga Fircawna yaa rabbukum, rabbigiinniya, rabbigiinnii al aclaa ee korraynta badnaa yaan idiin ah. Maxaa ka dambeeyey? Fa akhadahu Allah, alla yaa qabtay nakaala alaakhira. Kelimadan dambe ee ana rabbukum laclaa ciqaabkeedii baa lagu qabtay, iyo waluulaa, midii horeen soo marnee, yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii uu yidhi, ilaah kaloon idiin ogaya macbuud kale ma jiro uu yidhi. Labadii cuquubadoodii baa lagu qabtay. Inna fii daalika, kaas haddaba Fircoon lagu sameeyey ardaashiisa, la cibratan, fiiro qaadasho weeye, liman axadkii yakhsha, cabsanayo alla ka baqaaya subxaana wa tacaala. Marka ninkii maaragtay Nebiyullaahi Muuse waxaa loo diray ardaarka Fircawna, sidaasuu ula hadlay. Bal wuxuu kula hadli lahaa iyo wuxuu odhan lahaa Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninka la yidhaahdo Muuse waxaa la yidhi markaad u tagto ninkaa qooqay ee kibre, waxaad tiraa: war adigu ma isdahiraysaa niyo oo dembiga iyo macsiyada iyo macangegnimada wax lagu marsiin lahay ma iska daynaysaa? Mase kugu hanuuniyaa Ilaahay, ma kugu xiraayo, ma kugu hanuuniyaayo, ma ku tusiyaa tubtii Ilaah loogu tegayey subxaana wa tacaala, ma ku tusiyaa? Fii suurati Daahana waan soo marnay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun markii la dirayay, faquulaa lahu qowlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhsha. Qowl dabacsan oo jilicsan u dhah baa layidhi. Marka ninkii isaga ahaa markii uu maaragta muxuu ahaa eraygii iyo odhaahdii markuu waxba ka qaban waayo, saamayn ku samayn waayo, mucjisadii haddana tusiyey. Mucjisadii markuu tusiyey haddana kibir iyo maaragtay gaalnimadii oo lagu sii xadgudbo iyo macangegnimo tiibuu ka qaaday, iyo dadkii isagu uu marin habaabiyey, maskaxdoodana uu qafaashay, uu isticmaarsaday. Dadkiibuu intuu isugu yeeray buu khudbadaa u akhriyey oo wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, anigaa rabbigiinnii sarreeye. Alaclaa aad u sarraynta badnaa aw waa ismu tafdiil baa la leeyahay. Marka alaclaa kii aad u korraynta badnaa wa, marka anaa u sarreeye wey, wixii la caabudo anaa u sarreeyooo fargashiga dahabka anaa haysta wa. Markaasaa arrintiibaa Ilaah subxaana wa tacaala ku ciqaabay. Akhda casiizi muqtadir baa la qabtay fii subayxa waaxida, waa kii badda lagu saydhay, isagii ardaashiisii oo dhanba badda Ilaahay ku sayray subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Asagiyo wixii raacay ee la fikrad ahaayoo dhanba wakaas maaragtay masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo ayahoodii naar buu noqday, naar yuu noqday. Wuxuu yidhi Ilaahu, taas waa wax lagu fiiro qaato dadka caqliga leh ee wax fahmaaya, dadkaasi wax lagu fiiro qaato oo Fircoon wuxuu sameeyey la iska ilaaliyo wa. Hal ataaka, ma kuu yimido, xadiidu Muusa, Muuse sheekadiisii iyo warkiisii ma kuu yimid? Id goortii naadaa uu u dhawaaqay huwa Muusaa rabbuhu rabbigiisu bilwaadi toggii almuqadasi la tahiray, Tuwa magaciisa la yidhaahdo, meeshii lagala hadlay Tuuru Siina hoosteedu ku yaal. Idhab, tag baa la yidhi, ilaa Fircawna, Fircoon u kac, innahu Fircoon taqaa, waa qooqay oo waa kibray, waa ismahadiyey. Faqul, waxaad u tiraa: hal laka, ma kuu sugan yahay Fircawnow, ilaa an tasakaa, Inaad naftaada dahirto ma kuu sugan tahay? Gaalnimadan iyo xumaantan inaad ka baxdo ood addoon Rabbi maaragtay ka amar qaata noqotid. Waahdiyaka ma kugu hanuuniya ilaa rabbika, Rabbigaa jidkiisa ma kugu hanuuniya, oo fatakhshaa markaa aad cabsatid. Fa araa waa tusiyey Nebiyullaahi Muuse hu Fircawn alaayata, mucjizadii alkubraa ee weyneyd, ushii iyo gacantii kaasuu tusiyey. Beddelkuu ku waansami lahaa fakadaba, faadu tartiib iyo tacqiib weeye. Isla markuu saa u arkayba fakadaba, waa sii beeni. Wa casaa, waa amar diiday inuu Alle ka amar qaato oo naftiisa tahiro oo uu raaco diinta Alle soo dejiyey iyo Nebiyullaahi Muuse, kaasuu maaragtay diiday. Uma adbara, dabaduu jeediyey, yascaa isaga oo degdegaya ama ordaayaba. Faxashara wuxuu kulmiyey qowmahu wa junuudahu, dadkiisiibuu soo kulmiyey. Fanaadaa, markaasuu ka dhex dhawaaqay qaa'ilan isagoo leh. Faqaala wuxuu yidhi ardaalkaasi: ana aniga yaa rabbukum, rabbigiinniya al aclaa ee aad u korreeyo korraynta badnaa. Sidii baa loogu sacabatumay. Markaasaa fii suurati Zukhruf baan ku soo marnay, Ilaah wuxuu yidhi: fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Dadkiibuu marin habaabiyey, maskaxdaa uu ka gumaystay. Gumaysi qof la gumaystana midka ugu daran waa in maskaxda lagaa qafaasho. Maskaxda haddii lagaa qafaasho oo gacanta lagaagaga dhigo, yacnii jidhkaagan weyn iyo fahmadaadan iyo maarata muxuuha firfircoonadaada waxba qaban mayso, qolof meel yaal baa tahay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: fa akhadahu Allahu, Allah qabtay Fircawn nakaala alaakhira, aakhira kelimadii u dambaysay ana rabbukum alaclaa ah, kelimadaas nakaala alaakhira iyo waluulaa tii horraysayee maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, labadaa kelimood yaa lagu qabtay. Wixii ciqaab ahaayuu ku mudnaa yaa lagula xisaabtamayoo lagu qabtay buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Inna fii dalika kaaga la cibratan, fiira qaadasho iyo waana qaadashu u yahay liman yakhshaa, qofkii cabsanaayowa. Nimankii ahlu Maka ahaaba marka haddana waxaa lagu yidhi: a antum idinka ahlu Makaa miya ashaddu daraansho badan khalqan xagga abuurka, ama mase assamaa'u, samada miyaa daraansho badan? Samadaasoo banaha uu dhisay Eebbe, rafaca wuu kor yeelay Eebbe samkaha, jurmigeeda uu kor yeelay, oo fasawaaha Eebbe uu ekeeyey oo isku wada sarjarayoo isku wada qumanaysiiyeyoo isku wada daboolay. Wa aqdasha, wuxuu Eebbe ku daboolay leylaha, habeenkeediibuu samada ku daboolay oo mugdi. Hadda saa haddaad u fiirisid inaad xidig ifaysa aad aragtid maahane waa mugdi. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey Alle duxaaha, barqinkiina waa soo bixiyeyoo dee sidii mugdiga loogu jiraa waagu meeshaa ka baryo iftiinku xag ka soo bilaabanaya. Waalarda dhulkiina bacda daalika, bacda rafci asamaa, intii samada la kor yeelay oo la fidiyey kadibba, waalarda dhulkiina bacda daalika, intaa dabadeedba daxaaha Ilaah uu fidiyey subxaana wa tacaala. Waa la ballaadhiyey oo waa la fidiyey, wataa shanta qaaradood ka maaratay ka kooban. Akhraja waa soo bixiyey minhaa ardadii ma aha biyaheedii yuu ka soo saaray, biyihii la cabbaayey ee ay aadamuhu ku noolaayeen ama beer lagu maaragtay muxuu ahaye looga faa'iidaysanayey ama xayawaanku ka faa'iidaysanayey, wixii naflayahoo dhan buu Ilaah soo saaray. Wa marcaahaa, daaqeediina Ilaah waa ka soo bixiyey subxaana wa tacaala. Waljibaala buurahana arsaahaa ahbatahaa, waa ku sugayoo waa ku dhakabiyey dhulka, lianlaa tamiida bikum, inaysan idinla dhaqdhaqaaqin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Mataacan waa raaxasiino lakum idinka idiin sugan iyo waliancaamikum, nicmoolaydiinna iyo wax alla wixii dhulka dhabarkiisa ku suganoo biyaha ka faa'iidaysanayo, ka faa'iidaysanaya buuraha dhulka lagu sugayo, dhulka aan dhaqaaqaynin, waxa oo dhanba iyo nabaadka Ilaah ka soo saaray waa raaxasiin idinka iyo xoolihiinna la raaxa siinayuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka nimankii ahlu Makahaba waxaa lagu yidhi: idinku masamadaad ka weyntiin? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Cirarka oo la abuuro iyo dhulalka oo la abuuro yaa maaragtay muxuu ahaye ka weyni badan in qof bini aadana la abuuro.
Taasaa ka weyni badan. Cirarkiibuu saa Alla u dhisay, meeshaad aragtay buu Ilaahay ku taaray, saad aragtay buu Ilaah u ekeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu habeenkii waa qudro kaleo iyadana yaa badan, habeenkii baa lagu daboolay. Yaa habeen keeni karoon Ilaahay ka ahayn? Awooddaas yaa iskale? Markaas haddana iftiinkii Alla ka soo saaray, yaa samayn kara arrintaas oon Ilaahay ka ahayn? Dhulkiina waa la fidiyey. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala: a antum idinkan ahlu Maka miya ashaddu darraansho badan khalqan abuurka ama amase assamaa'u samadiiba yaa darraansho badanoo idinka idinka weyn, samadaasoo banaaha Eebbe uu dhisay, rafaca uu kor yeelay samkaha jurmigeeda Ilaah kor yeelay subxaana wa tacaala. Gaalada qaar ka midii markii samadii la gaadhi waayo oo lagu guulaysan waayo intii la gaadho la galo, yaa waxay dhaheen samada maaha, waa qiiqun waxa meesha iska yahay, waxaan madowey aad arkaysaan baqiiq wey, waa uura qiiqay dhaheen, waxba kama jiro. Waa markay daaleen oo cajiseen ay awooddii iyo itaal ay u waayeen. Fasawaaha, Ilaah baa ekeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa aqdasha, waa daboolay oo leylaha habeenkeeda yuu samadii ku daboolay. Wa akhraja, waa bixiyey, duxaaha barqinkeedii buu bixiyey. Waalarda dhulkana bacda daalika intaa kadib daxaaha fidi. Xagga abuurka cirkiiyo dhulka waxaa la yidhi dhulkaa horreeyey xagga abuurka, dhulkii oon la fidinin oon la ballaarinin yaa deedna Ilaah samada ekeeyey subxaana wa tacaala. Kadib baa iyadiina la fidiyey. Akhraja waa soo bixiyey, minhaa dhulkiibuu ka soo saaray, maa'aha biyaheedii iyo wamarcaaha daaqeedii buu Ilaahay ka soo saaray subxaana. Waljibaala buurihiina arsaaha Ilaah waa ku dhejiyey oo waa ku adkeeyey, oo buur walba intay dhulka ka korayso in leeg bay gudaha ku jirtaa. Mataacan raaxasiino lakum idinka aadamaha idiin sugan iyo waliancaamikum nicmooladiinna. Faidaa jaa'at attaamma, faidaa goortii jaa'aday timaado attaammatu balaayadii weynayd ee meel ka badbaadaysaaba aysan jirin. Balaayadu si kastoo ay u weyn tahay waxaa laga yaabaa inaysan adduunka wada gaadhin, laakiin qiyaamada iyo dhibaatadeedu waa maaragtay balaayo wax ka badbaadayaaba aan jirinba, wax ka badbaadi kara aan jirin. Faidaa goortii jaa'aday timaaddo attaammatu musiibadii balaayadii alkubraa ee weynayd, addaahiyatu alcudmaa markay timaaddo, yowma maalintaas yatadakkaru alinsaanu insaanku waansamaya oo dhagaha furaya oo indhaha kala qaadaya. Yatadakkaru waa waansamaya alinsaanu insaankii maa sacaa wuxuu horumarsadayna waa arkaya. Waa laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wuxuu horumarsaday maaha. Fabasaruka alyowma xadiida laleeh, maanta si fiican baad wax u aragtaa. Wa burizat aljaxiimu, jaxiimana waa la soo bannaan bixiyo, waa la muujiyey. Udhirad waa loo muujiyey liman yara, qofkii arkaya oo dhan baa loo muujiyey. Fa amaa man haddaba qofkii daqaa qooqay oo xadgudbay sida Fircoon oo kale, oo wa athara alxayaata addunya adduunyadan doortay, adduunyadan uun ay himigiisa iyo murugtiisa iyo fikirkiisa iyo qarowgiisu noqday, fa ina aljaxiima naarta jaxiime la yidhaahdo baa hiya jaxiima waxay u tahay alma'waa makaan guri iyo hoy iyo gogol iyo gasiin bay u tahay. Wa amaa man axadkii khaafa cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii horjooggiisa ka cabsaday, waa xisaabtamay, wuxuu ogaaday in Ilaah lama huraanay tahay in la hortago. Sida lagu hortegayo yaa sawir uu ka qaaday, sawirkiibuu ishordhigay. Waxaa lagu hortegayaa Ilaah iyadoo la qaawan yahay, iyadoo la kabala' yahay, iyadoon la gudnayn, iyadoon xoolo la wadanin, garaaddo iyo madaxtinimo aan la wadanin baa Ilahay wejigiisa la tegaya. Waa mandar aad iyo aad khatar waawa. Adiga naftaadu markii aad maaragtay muxuu ahaaye arrintaa aad dib u dhuuxdo, wax badan baa kaaga soo dhex baxaa. Bal adi waxaad suuraysaa, yacni absadu mithaal, magaaladan ummadda ku nooloo dhan oo rag iyo dumar, ciroole iyo curdan, kulligood wada qaawanoo meel la isugu keenay, ay wada qaawan yihiin. Wax lala yaabo wa oo laba isfiirin karta haddana ayna jirin, rag iyo dumar laba isfiirin karta haba yaraatee ayna jirin. Bal adigu arrintaa dhuux oo si fiican u dhadhami arrintaas, bal dhadhami adiga.
Waxay maarata ka fikireen in Ilaah la hortagaayo, sidaana lagu hortegaayo. Markaas way xisaabtameenoo waa dadaaleen. Wanaha nafsa cani ilhawa, naftoodii bay marka xakameeyeen, naftoodii bay ka adkaadeen, naftoodii bay geed ku xidheen. Wax alla wixii xumaan ana way ka guriyeen, wax alla wixii wanaagana way u irmaaneeyeen. Wuxuu yidhi Eebbe, fa ina aljannata jannadiiba hiya iyadu alma'wa makaankooda. Adduunyada qofkii ku cabsada ee adduunyada ku dadaala ee adduunyada ku xisaabtama, gurigiisa iyo gogashiisa iyo gasiinkiisa waa janno, janno wa. Saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Fa idaa goortii jaa'ad ay timaaddo attaammatu musiibadii alkubraa ee weyneyd ee wax ka badbaadayaaba jirinba, wax ka badbaadayaa uusan jirin, yowma maalintaasa yatadakaru alinsaanu, insaankii uu waansamayaayo uu arkayaa maa saca wuxuu hore marsaday kaasuu arkaya. Wa burisat aljaxiimu, naartii jaxiime la yidhaahna waa loo soo bidhaamiyey, iyadiioo maaragtay muxuu ahaye bun tubanaysa, 70,000 oo hoggaan wadata, halkii hoggaanba 70,000 oo malag uu hayo yaa loo muujiyey, oo maaragtay muxuu ahaye ciil la kala googo'aysa oo reenka iyo guuxa iyo daryaanka ka baxaya qofku markuu maqlo, mujrimiintu markay maqlaan yaa wadnuhu joogsanaya. Wa burisat aljaxiimu, naartii jaxiimana waa la muujiyey, liman yara, ciddii arkaysaa loo muujiyey. Fa amaa man axadkii taqaa qooqaya xadgudbay oo gaalnimada iyo macsiyada iyo dunuubta iyo macangegnimada kaasuu maaragtay ku qooqay oo ku kibro, xuduuddii Ilaahay iyo sohdimihii buu ka gudbay. Wa athara alxayaata addunya, noloshan dhowna waaba doorto waa qaatayba. War aakhira maa ka cabsatid, war Ilaah maa ka baqdid, war maad tukatid, war maad maarata salaadid, maad soontid, maad aakhira ka timid uu ku leeyahay. Wa burizat aljaxiimu liman yara, fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya, adduunyada keliyeeta doortay. Wuxuu Alla sheegay subxaana wa tacaala dadka qaar ka midii adduunka keliya inay arkaan, aakhiro iyo sheekada maba arkaanba, mana ka dhacsana. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunyadan keliyata bidhbidhkeeda iyo bidhaanteeda keliya ay arkaan, aakharana waa moogan yihi. Qofkii sidaas ahaa, fa ina aljaxiima, naarta jaxiime la yidhaahbaa, hiya jaxiima alma'wa, makaankiisa ah, waa gurigiisa, waa gogashiisa, waa gasiinkiisa. Wa amaa man axadkii khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii horjooggiisa ka cabsaday, wanaha nafsa, naftiisana ka reebay oo ka xakameeyey oo ka qabtay cani ilhawaa, hawe iyo waxay nafi jeceshahay shaydaan, fa ina aljannata janna hiya iyadu alma'waa makaankiisa, hoygiisa iyo gogashiisa iyo gurigiisa waa janno. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan baa leeya ayuha rasuulu lkariim can isaacati, saacadday ku weydiinayaan, ayaana goortee buu ahaaday, mursaaha diriddeeda iyo joogsigeeda iyo dhiciddeedu goormuu ahaaday, taasay ku weydiinayaan. Fiima anta, adiga maxaad kaga sugan tahay min dikraaha, inaad saacad uga warranto adi maba laguu soo dirin, cilmigeedana laguuma sheegin, Ilaah baa cilmigeeda la gooniya. Waxa adiga laguu soo diray inaad dadka u digto bas, inaad dadka u digto keliya yaa laguu soo diray. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbuu ahaaday muntahaaha, muntahaa cilmiha, cilmigeedu meesha uu ku dhammaanayo xagga Rabbi buu ahaaday. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu, cid loo fayday ma jiro. In Allaha cindahu cilmu saaca, saacadda cilmigeeda Ilaah agtiisuu ahaaday, cid ka warqabtaa ma jiro. Sidaan qofku u ogaan karin goorta uu dhimanayo, sidaasoo kalean saacaddana iyuuna u ogaan karin qofku. Goormaad dhimanaysaa adi? Ma ogtahay berri waxaad kasbanayso? Maya. 1001 waxa ku soo gelaya ma ka warqabtaa? Maya. Meeshaad ku dhimanaysa ma ogtahay? Dhulkan ballaadhanee shanta qaaradood ka kooban meelaad ku dhimanaysa ma ka ogtahay? Qabrigaagu meeshuu yahay? Maya, ma ogid. Sidaasoo kale yaa cilmigeeda cid maaragtay bashara ama makhluuqahoo ka warqabaa uusan jirin. Marka cilmigeedu wuxuu u dhammaaday xagga Alle subxaana wa tacaala. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati, saacaddii baa lagu weydiinayaa, ayaana wakhtigee buu ahaaday mursaha diriddeeda iyo joogsigeeda iyo dhicitaankeeda. Fiima anta, adu maxaad kaga sugan tahayoo min dikriha, Fii maa bay ahayd sidii cama aan ku soo maraynay oo kale. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa maadii istifaamiyada ahayd baa alifteedii la gooyey, fiima bay noqotay. Fiima maxaad anta adiga kaga sugan tahay min dikraaha cilmigeeda iyo ogaadigeeda, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisuu ahaaday muntahaha muntaha cilmuha. Innamaa wax kale maahane anta adiga mundirun mid digayaa tahay man yakhshaaha qofka cabsanaya. Adiga waxa laguu soo diray ee rasuul lagaaga dhigay ee danjiro u tahay ee dadka lagugu soo diray waxay tahay inaad adigu cidda alle ka baqaysa inaad u digtid, ciddii alle aan ka baqaynina inaad u digtidoo cadaabka iyo cadhada Ilaahay inaad uga digtidaa laguu soo diray. Innamaa wax kale maahane anta adiga mundirun mid digayaa tahay man baad u digaysaa yakhshaha cabsanaaya, waman laa yakhshaaha ciddaan cabsanayn nafteeda waa u digaysaa, waad u digaysaa oo waxaad leedahay war alla ha laga baqo, Ilaahay ha laga cabsadaad leedahayoo yacni wacdigii iyo risaalada gudashadeedii iyo gaadhsiinteedii dadka oo dhan baad ku wada camimaysaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, dadka waani inta maaragtay waanadu ay anfacaysaa waa inta mu'miniintaa la yidhi. Innamaa anta mundiru man yakhshaha kaannahum iyaga yowma maalinta yarawnaha, nimankii saacadda dedejisanayee lahaa muxuu ayaana mursaahaa lahaa, saacaddu markay timaaddo maaragtay calaacalka ka yeedhayaad dhegaysan doontaa. Ka'annahum waaba iyagiiyo yowma maalinta yarawna ay arkayaan haa saacadda markay dhacdee la arko ee caynulyaqiin loo arkaa, lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin adduunyadii aan ku nagaanin ilaa cashiyatan galab aw amase duxaaha barqin maahan. Duhurka inta ka horraysa cashi maaragtay waxaa la iska yidhaahdaa duxaa iska dheh, wixii duhurka ka dambeeya ilaa qorraxdu ka dhacdaan waa waxaan hal maalin dhannayn ama hal maalin isku wada ah intaa inay adduunyada joogeen, intaasay maaragtay muxuu ahaye yay u malaynayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Nuux oo 950 sano dacwo dadka ugu yeeraya diin, cimrigiisuna intaa nebinimadiina intaa ka horraysay ilaa 100, waxaa la yidhaha 1200 iyo xaabxaab buu jiray oo sano. Ba waxaa la weydiiyey geeridu markay ku soo xaadirtay cidyaha gelisaa la yidhi Nuuxow bal adduunye ka war, adduunyo ka warran, soo adiga kama aadan dhammaysaninoo intaad sidii xanje la calaliye aad calalisay sooma aadan tufin. Markaasaa wuxuu yidhi waxay ila ahayd guri laba albaab leh oo albaabkan intaan ka soo galay kan kale aan ka baxay ila ahayd, filinunbayba ahayd, hillaac saa ii maray. Dadka kale maxaa u malaysa marka? Maxaad u malaysa? Kaannahum waaba iyagiyo yowma maalinta yarawna ay arki doonaan haa oo saacaddaa lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin fi dunyaa adduunyadii aan ku nagaanin ilaa cashiyatan galab aw amase duxaaha barqinkeeda maahan iyagoon waxba wax kaleba ku nagaanin, kaasay la mid noqonayaan. Wallahu aclam.